Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa saxaafadda. Aad iyo aad baa u mahadsantiin ajiibkaa soo ajiibteen. Waxaanu halkan ku taagannahay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo dhammaantooda xildhibaanadii u codeeyey Cabdiraxmaan Talyanle markii foodku dhacay. Waxaanu kaloo nahay shan xubnood oo maxay ahatay ay afar xubnood ka joogaan iminka, oo ah xubnihii loo saaray inay wax ka soo yidhaahaan oo soo khilaafka golaha ee ka dhashay, maxay ahatay, doorashadii Cabdiraxmaan Talyanle iyo Baashe. Shan gruubka iyagana iyo shan gruubka xagga kale ka socday baa loo saaray. Halkan waxaanu ku taagannahay iminka afar xubnood. Dadkuu ka wada dhergsan yahay siday doorashadaasi u dhacday. Waxaa la ogaa in 39 mudane ay u codeeyeen xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, kadibna 38 ay xooghayntu ku sheegtay markii maxay ahayd la yeedhinayay. Qaladkaa dhacay kadib waxaa laysla qaatay in golaha arrintaa ka dhacday ee khaladkaa maxkamadda loo gudbiyo. Maxkamaddii waxay ku soo talisay inuu golahu raaco xeeroosaadka, iyadoo rifargaraysay laba qodob oo ahaa qodobka 42aad ee xeeroosaadka iyo qodobka 37aad, oo iyagu sheegaya hab doorasho oo kale in loo galo, oo golaha taa macnaheedu ahaa inay golaha ku soo xalisay. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, toddobaadkii dhaweeto markii aanu isu nimi ee naloo saaray golahu inaanu furmin layidhi, isagoo khilaafkani jiray yuu furmin, ee shan iyo shantayadii la saaray, waxaanu maanta bulshada reer Somaliland u caddaynaa in shantii ka socotay xildhibaanada u codeeyey Baashe ay diideen wadahadalkii oo aanay ka soo qayb gelin, oo ay sidii ay kolba u lahaayeen maalinba berita iyo saa dambaanu idiin imanaynaa, inay guud ahaanba ka baxeen wadahadalkaas iyo waanwaantaa lagu xalinayey khilaafkaasoo kala dhex galay golaha wakiilada ee ka dhashay doorashada. Taasi waxay caddaynaysaa inay gruubkaasi yihiin gardiid. Waxaanu jeclayn oo dadweynaha reer Somaliland aanu u caddaynaynaa inaanu doonayna in khilaafka hoos loo dhigo. Runtii annagoo ahayn niman majority oo majority meel ku maray oo caddaynteediina aanu soo bandhignay, waxaanu doonaynay haddana, maadaama dadka reer Somaliland ay yihiin dad nabad jecel, inaanu hoos u dhigno khilaafaadkaasi. Guddidayadaasi waanu soo diyaargarownay. Iyagu wax kale ayay ku mashquulsanaayeen. Intii caddaymuhu socdeen may hadal oo waa ogeydeen oo may haynin wax evidence ah ama caddayna oo ay ku baajiyaan 39 xildhibaan oo iyagu u codeeyey. Golahu wuu is yaqaanaa, 39 iyo 38, 38kii u codeeyena waa la yaqaan, 39ka iyagiina waa la yaqaan, ninka guddoomiyanayna waa la yaqaan. Sidaa awgeed may hayn wax caddayna. Markii aan waxaasoo dhan caddaynay, iyagu wuxuunay ka shaqaynayeen si kale. Waxay ahayd maanta markii u dambaysay abwaanaana dhex galay, way soo diideen. Annagana sidii ay maalinba noo lahaayeen waxay goosteen inaanay noo iman. Waxaanu markaa leenahay waxay doonayaan golihii haddaba aroorta iminkaa maseejiya soo dhaceen in aroorta ay doonayaan golihii la isugu yimaado isagoo iskhilaafsan, isagoo isu cadhaysan, isagoo majoritygii meel jooga oo maxay ahayd toy og in maxay ahayd toy ay raggaasi doorteen. Waxaanu ka digaynaa haddii golaha la isu keeno aroorta oo uu noqdo inuu golahaasi isu yimaado meel iyadoo aan khilaafkaa la xallin, waxaa ka dhici doonta waxaan filayaa wax aanay dhegaha Somaliland iyo dadkuba aanay jeclaysan. Waa xildhibaanadii cadhaysnaa, waa xildhibaanadii kale ee maxay ahayd toy majoritiga ahaa oo haddana la leeyahay waanu muquuninaynaa, waxaanu soo kaxaysanaynaa ciidanoo berita ayaanu isdooraynaa. Waxaan leeyahay arrintaasi mid meesha qabata maaha, ma ogolin. Waxaan u sheegaynaa dadka reer Somaliland iyo xukuumaddaba golahaas inaanay gelinin khalkhal, inaanay soo dhuubin ciidamo, inaanay doonin rabitaanka xildhibaanadaas inay ku muquuniyaan maxay ahayd toy xoog, inay u adeegsadaan ciidan, inay u adeegsadaan maxay ahayd toy qasab, inay u adeegsadaan qasab. Guddoomiye kuma noqonayo oo ciidan ma fadhiisin kara guddoomiye maxay ahayd toy kursi. Waxaa fadhiisin kara codka xildhibaanada uu hogaaminayo. Waxaanu jeclayn in golahu uu hogaamin wanaagsan helo oo isku duubnaado oo wakhtiga yara u hadhay oo maxay ahayd toy si wanaagsan maxay ahayd toy uu shaqeeyo. Laakiin taa waxaad moodaa gruubka kale ee uu hoggaaminaya Baasha inay ka soo horjeedaan, iyagoo xukuumadda dabada gelinaya oo le markaa maxay tahay khasab ayaanu golihii ku fadhiisanayna. Arrintaasi ma aqbalayno, xildhibaanadeedaasi ma aqbalayno. Dadkana waxaanu u sheegaynaa dee inay gardarrada iyagu leeyihiin ayaanu u caddaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantiin.